Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Isboortiga dugtiisa. Takule isboortiga taageer.
Takule.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeena ciyaaraha waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyin kala duwan oo ku saabsan isboortiga gudaha iyo tankan dibadda. Toddobaadkan barnaamijkeena ciyaaraha waxaynu ku faaqidi doonaa ciyaarta shataranjiga ama jeeska. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga Axmed Cabdi Xasan Wataac iyo Cabdiqaadir Nuur Maxamed oo loo yaqaano Botis, oo isna ka tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaarta shataranjiga. Caawa waxaynu falanqeyn doonaa dabcan ciyaarta shataranjiga ama jeeska. Marka hore waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey barnaamijka guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga iyo sidoo kale Cabdiqaadir Nuur. Kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha TV.
Waa mahadsantahay, ku dhowna.
Barnaamijka waxaa qeybaha dambe qeyb ka noqon doona daawadayaasha oo fikradahooda iyo su-aalahooda la wadaagi doona guddoomiye Wataac iyo Axmed Nuur Maxamed oo loo yaqaano Botis. Marka hore waxaan ku horumarayaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga, mudane Axmed Cabdi Xasan Wataac. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn ku weydiiyo dabcan ciyaarta shataranjiga ama jeeska marka ugu horeysay halkee baad ka timid, maxaase loo hindhisay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa Master Xabiib, waxaan rabaa inaan wax yar aan taariikhda iyo nooca ay tahay shatranjiga aan wax ka sheega taariikhdeeda hore. Cilmi baaris la sameeyey oo dad khubaraa ay sameeyeen, shatranjiga waxay caddeeyeen in la dheeli jiray 1500 oo sano ka hor. Cayaarta magaceeda waxaa la yidhahaa hadda shatranji aan leenahay katrunga a la dhihi jiray. Waa classic game, waxyaabaha oo la yidhahaa classic game waaye. Sababta lagu soo hindisay, wax kasta markii lasoo ixtiraaqayo ama la hindisayo sabab uunbaa keenta. Cayaarta shatranjiga bariga Bershiya boqor xukumayey 1500 oo sano ka hor ayaa wuxuu u yeeray dadkii ku hareereysnaa caaqiliinta ahay. Wuxuu yidhi caruurta boqortooyadu waa inay caruurta kale wax dheeraadaan, barnaamijka ay wax ku dheeraan lahaayeen oy uga duwnaan lahaayeen, haddii ay tahay xagga fanka, haddii ay tahay xagga dagaalka, haddii ay tahay xagga aqoonta, barnaamij ee ciyaalka boqortooyadu ay uga fiicnaadaan ciyaalka kale keena.
Waa gartay.
Taas ayay noqotay resultiga marka in la keeno shatranjiga si ay uga wanaagsanaadaan ciyaalka boqortooyadu ciyaalka kaleetood xagga dagaalka, xagga ciidamada, xagga waxbarashada, xagga hogaaminta. Shatranjiga loo soo hindisay, sababta ay ku timi saasay ahayd.
Waa gartay.
Marka ixtiraaqeeda iyo dhalashadeeda taasaa keentay, walow dib markii loo raacay haddana ay naqatay bad oo scientific science-ka ay ku biirtay, laakiin sababihii lagu soo hindisay iyo qaabkay ku timid sidaasay ahayd.
Waa gartay. Soomaaliya goormee ciyaarahan ay soo gaareen?
Okay, cayaarahan shatranjiga Soomaaliya waxaa soo geliyey dhalinyaradii xilligii dowladdii muxuu ahay hore oo musuqmaasuq aan u bixinay ay dhalinyaradii jaaniska u heshay inay helaan waxbarasho dibadda ah. Ciidamada ayaa ugu horeeyey wax soo geliya. Ciidamadii waxbarashada u aaday meeshaan hadda la yidhaha Ukraine, Ukraine oo Russia ahayd, kuwii u aaday Baku Azerbaijan, qolyihii aaday maxay ahayd Talyaaniga, qolyihii aaday Egypt. Ciidamadaas oo tababarkaas aaday ayaa waxay kusoo barteen, kusoo arkeen xeryaha ay tababarka ugu jireen. Then waxay soo qaadeen garoomankii, waxay keeneen Soomaaliya. Waxaa bartay marka ugu horeysa ubadkii saraakiisha Soomaaliyeed. Dhalinyaradii marka baratay oo ubadka macnaha saraakiishu waxay u soo gudbiyeen suuqyada.
Sidaasay ku soo gashay Soomaaliya suuqyadii iyo meelihii biibitiyaasheed iyo meelahaasay markaa ay Soomaaliya ka soo gashay.
Dalka ugu horeeya ee dunida shatranjiga laga ciyaaro dalku ahaa?
Waxaa isku haysta inventionkeeda ama soo saarideeda, yaa soo saaray markii sida waxaa isku haysta India, Iran. Waxaa laga soo saaray bariga Persia. Then bariga Persia markay ka soo baxday waxay u soo noqotay caalamul islaam. Markii kow la soo ixtiraaqaya waxaa la dhihi jiray ereygo erey Indianaad ka dareemaysaa, Katrunga aa la dhihi jiray. Katrunga iyadoo ah ayay waxay aaday dhanka muxuu ahay caalamul islaam. Caalamul islaam markay tagtay waxaa loo bixiyey shatranji. Shatranji marka iyadoo ah ayay haddana waxay u noqotay xagga iyo Yurub, iyadoo ka gelaysa Spain, Gibraltar xaggeeda ka gashay, Spain ka gashay, ay Yurub aaday. Yurub markay tagtay East Yurub ay ku fiday, marka waxaa loo bixiyey chess. Sidaas magacyadaasoo isbedelada hadda soo martay, laakiin beriga Asia ictiraaq ahaa iyo meeshii laga hindisay.
Waa gartay. Guddoomiye, dadka Soomaaliyeed inta badan ma yaqaanaan ciyaarta shatranjiga iyo qaabka loo ciyaaro. Caawa waxaan horyaala dabcan garoonkii iyo sidoo kale agabkii lagu ciyaarayay. Horta ciyaartan imise qofaa lagu ciyaaraa? Shuruudaheeda maxaa ka mid ah?
Cayaartan shatranjiga waa garoonkeeda waa aragtaan, waxaa waaye laba qaybood. Taas waxay caddaynaya laba cayaartooy inay ka dhexeyso garoonku, laba cayaartooy inuu ka dhexeeyo.
Waa gartay.
Garoonkani wuxuu ka kooban yahay 64 barood. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay muxuu ahay saddex xariiqood oo mid u tahay vertical, midna tahay horizontal, midna tahay diagonal. Saddexdaas xariiq ayay ku shaqaysaa intaan ka ahayn faraska.
Waa gartay.
Cayaartu marka waxay ka dhexaysaa laba cayaartooy. Waxay leedahay saacadan oo two display ah, laba meel laba arda ay leeyihiin. 90 daqiiqo ayaa loo ogol yahay cayaartooyda. Sidaas ayay marka cayaartu tahay cayaar ka dhexaysa laba qof. Sidoo kale waxaa loo dhalaa individual, shaksi shaksi, oo laba shaksi iska hor imaanaysa. Waxaa loo dhelaa as a team, oo teamku uu ka kooban yahay afar iyo afar.
Waa gartay.
Okay, dhibcaheedu waxay ka kooban yihiin gamekii hal dhibic.
Halka game lagaa badiyo.
Halka game lagaa badiyo waxaa lagaa helay dhibic. Haddaad badisana waxaa helay dhibic.
Waa gartay. Imise game la ciyaaraa?
Haddii ma inta badan hal game aa la dheelaa.
Waa gartay.
Halkaa game waa hal dhibic, laakiin afar game ayaa dhacaysa markay cayaartu ay team tahay. Afar dhibcoodaa la helaa. Okay, waxay leedahay waxaa la yidhaha draw. Draw markay noqoto halka dhibic ayaa waxaa loo qaybsanaa half and half. Marka dhibcahaasaa la tirsanaa. Waxaa la dheelaa marka sagaal round, 12 round, waa kala bebedelan yihiin. Sagaal round markaa la dheelaayo sagaal dhibcood waayo.
Waa gartay.
Marka gamekiiba dhibic waayo hadday shaksiyata. Okay, mar waa lagaa badinaa, mar waa badinaa, mar draw aa gelaysa. Marka qofka ugu dhibca badan ayaa qaadaya koobka.
Waa gartay. Dabcan geeskan waxaan uga jeednaa xisaab, dhinaca kalena waa alphabetical. Aniga si aan u garanaya, dadkana dabcan inoo sharaxda rabaa.
Okay, waxaa waaye cayaartan waxay ku shaqaysaa waxaa la yidhaahdo coordination, algebraic notation ay ku shaqaysaa. Waxaa loogu yeelay horizontalka muxuu ahaye waa alphabetical A B C D waaye. Verticalkana waxaa waaye tiro, waxaa waaye 1 ilaa 8, A ilaa H.
Waa gartay.
Waxaa waaye marka eight, sideed xaraf, sideed oo tiro ah iyo sideed xaraf. Sideed haddii sideed lagu dhifto meeqa baroodaa soo baxaysa? 64 barood ay ka kooban taha dhammaanteed.
Si fiican.
Bar walbana waxay leedahay meesha ay iska jaraan xarafka iyo tirada, meesha iska gooyaan ah bartaas magaceeda. Tusaale D4 haddaan ku idhaha, waa inaad raadsaa D iyo 4 meesha iska gooyaan.
Waa gartay.
D4 meeshaas iska jarayaan bartaas madoob, marka waxaa la yidhaha D4.
Waa gartay. Si fiican. Si fiican.
Sidaas ayaa markaas ay u tahay algebraic notation ay ku shaqeydaa.
Waa gartay. Cabdiqaadir Nuur Maxamuud Butis, waxaad qayb ka tahay guddiga fulinta ee xiriirka Soomaalida ee shatranjiga. Dabcan xiriirka waxqabadkiisii 6dii bilood ee la soo dhaafay bal sharaxaad naga sii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan u hambale, waxaan si gaar u salaamaa Somali National TV oo fursaddan aan siiyey. Horta markaan soo koobo, 6da bilood ugu dambeysay waxaan sameynay horumar badan oo ay kow ka tahay waxaan tagnay iskuulaad saddex afar iskuul ah. Iskuulka ugu horreeya aan tagnay wuxuu ahay Dhagax Tuur.
Maamulkiisaan la kulanay, waxaan ku wareejinay agab ah 24 board. Waxaan u sameynay macalin oo ardayda siiyo wiigii laba maro oo u dhigaa. Waxaa iskuulka loo jiro oo Hoyga Xamar, asna sidoo kale waxaan siinay 24, maxaan ku rahdaa, board.
Si fiican.
Waxaa kaloo jiro laba iskuul kale oo kale ah, Banaadirson iyo, maxaan ku rahdaa, Maka Almukarama. Marka Banaadirson wuxuu ka kooban yahay toddoba iskuul oo ka duwan yahay iskoolaadka halka. Marka asiga waxaan siinay 36, macnaha, garoon. Waxaan u sameynay iskuul kastaba laba macalin si ay dadka u gaarsiiyaan waxbarashadan, ilmihii yara IQ-gooda si ugu fiicnaado, ay macnaha ugu fiican ugu duunaada ardayda kale.
Ilmaha kale.
Waxaa kaloo haddana ku xigtay gudoomiyaha guddiga sportska Xasan Xaaji Ibro Wish aan macnaha u tagnay, waxaan kala hadalnay arrintan. Wuxuu noo ballamiyey 16-ka guddi sports degmooyinka. Waxaan ku wareejinay calaa degmo laba boor si loo gaarsiiyo degmooyinka gobolka Banaadir. Qorshe hadda aan sameyn taas.
Waa gartay. Dabcan in agab la dhiibo oo iskoolada la siiyo wax badan soo kordhinayso, laakiin waa in lagu shaqeeyaa oo ardaydii lasoo saaraa. Marka xiriirka dabcan, maadaama aa qayb ka tahay guddiga fulinta, inta badan ma kormeertaan oo ma dhiirigelisaan macallimiinta si ciyaartooy badan loo helo oo ciyaarta shatranjiga ku wanaagsan?
Horta waa su-aal fiican. Aniga hadda shakhsi ahaan anigu macnaha magaca guddiga ku hadlaya, haddana waxaan dhigaa iskoolka Dhagaxtuur aan macalinka ah.
Si fiican.
Aada isku qaybin, waxaan ku shaqeynaa si volunteer si loo helo arday da-dooda yar tahay, gabdho iyo wiilal iskugu jiro, oo qaranka Soomaaliya matali kara ama ka macnaha ka aragti fog ardayda kale.
Waa gartay. Gudoomiye, haddaan kusoo laabto, dabcan xiriirka guddoomiyihiisa aad tahay, horta xiriirkan imise kooxood aa u diiwaan gashan?
Xiriirka shatranjiga Soomaaliya waxaa hadda ilaa iminka u diiwaan gashan, si sharci ugu diiwaan gashan, sideed kalaab kooxood ayaa u diiwaan gashan.
Waa gartay.
Cayaartoyda laakiin si caadiya diiwaan ahaan ugu jirto waa more than 500 oo cayaartoy oo category kala baxbaxsan, macnaha B iyo C iyo A.
Waa gartay.
Marka alxamdulilaahi, walow ay dadka cayaartoydaahu ay yihiin intooda badan dad ku bartay suuqa oo academic ahaan aan u baran oo suuqaa ku bartay, walow ay yihiin, haddana waxay tallaabooyin aada u muhiim ah hadda tartamada caalamiga ay ka qayb qaateen waxay ka keeneen guulo la taaban karo.
Waa gartay. Marka la eego horyaalada sideedda koox ee hadda idiin diiwaan gashan, horyaalo ma u qabataan oo tartamo kala duwan ma dhex dhigtaan koobab iyo?
Horta waxaan ka xunnahay inaanan local tournament uunan xiriirku uuna qaban. Sababta uu u qaban waayana waxaa waaye, muxuu ahaay, dhaqaale ahaan. Ciyaartu waxay u baahan tahay more than 10 maalmood ayay soconaysaa. Waxay u baahan tahay marka dhaqaale, refreshment, dhaqaale, waxyaabo badan. Waxay kale u baahan tahay cayaarta waxay marka aad maalgeliso, dhaqaale aad ku bixiso, waa inay rekoor kuu galaan, rekoor caalami ay kuu galaan. Mar haddii marka aanan xiriirku uuna lahayn arbiter caalami ah oo tournamentiyaasha localka ahoo la qabto aanan kawar, hadduu ka warbixiyo caalamku rekoor uu gelinaa. Haddii laakiin aan arbiter caalamiya uuna jirin, rekoor makuu gelayso. Taas marka waxaan door bidnay inaan tartamada caalamiga inta badan aan ka qayb qaadano. Laakiin hadda maadaama aan iskuulaad bilownay, waxaanu u qasab ah inaan qabanno tartamada iskuulaadka.
Waa gartay. Marka kuwa iskuullada uma baahna soomaha garsoore caalami ah?
Ma local waxaan rabnaa si aan u dhiiri gelino.
Si fiican, ciyaartooyda.
Hal arbiter caalamiyahaan leenahay, wuxuu degan yahay Dubay. Waxaan rabnaa saddexdii biloodba hal tartano caalamiya inaan qabanno, asaguna uu noo yimaado.
Waa gartay. Tartamada caalamiga oo xiriirka uu ka qayb galo, bal ka waran iyo natiijada ay soo gaaraan ciyaartooyda Soomaaliyeed?
Tartamada caalamiga kii noogu dambeeyey wuxuu ahaa Chess Olympiad oo lagu qabtay Azerbaijan, magaalada Baku, sanadkii lasoo dhaafay. Shan cayaartooy ayaan ka qayb qaadatay. Categorygii aan caalamka uga jirnay waxaan ka kor marnay 35 dal.
Darajada kore u kacday.
Aan kor u kacnay.
Waa gartay.
Waxaan kaloo soo helnay waxa la yidhaahdo, cayaartu waxay leedahay darajo la dhiibo, title la bixiyo. Titlada waxaa ka mid ah marka Grand Master, International Master, FM, CM. Waxaan soo helnay darajada CM, waxaa waaye candidate master. CM hore uma haysan wax title ah, laakiin hadda we have titled player.
Waa gartay. Cabdiqaadir, dabcan ciyaartan waa ciyaar caalamka aada looga ciyaaro, inkastoo Soomaaliya dadka inta badan aysan ku baraarugsanayn. Ma is leedahay haddii xiriirka hadda uu sii wado taakuleenta Iskuullada iyo sidoo kale wacyigelinta ciyaartan mustaqbalka dhow Soomaaliya heeray gaari kartaa oo shatranji ku saabsan?
Wallah, aad iyo aad.
Waa gartay.
Markaan hadda fiiriyo 6da bilood ugu dambeysay, hadda waxaan haynaa ilmo da-dooda 6 jir ilaa 7 jir oo wiilal iyo gabdho leh oo awoodi kara inay dheelaan more than 10 open. Ciyaarta waxay leedahay horta open, macnaha furid iyo mid dhexe iyo dhamaystirka Soomaaliya ka dhigo. Waa ilmo yar oo ku bartay si academy ah oo anaga saan macnaha si weli moogta dadka anaga waxaan ku bari jirnay maqaayadaha, laakiin hadda ayaga waxaan ku barnay bugaagaan ugu dhignaa, waxay u dheeli karaan sidii grand masterka adduunka oo kale. Marka insha Allah sanadaha soo socda waxaan jecelnahay in la helo da'yar Soomaali ah oo macnaha adduunka wax la qaybsan karto.
Waa gartay. Dhanka waxbarashada ciyaartan horta maxay qeyb ka qaadan kartaa oo iskuullada inta badan aad diiradda u saareysaan?
Xabiib, waxaan rabaa inaan kaaga macnaha aan dib uga noqono shatranjiga.
Waa gartay.
Shatranjigu waxaa waaye, waxaa la yidhaha cayaar maskaxeed. Shatranjiga cunuga oo da'diisu ay 6 sano jirto oo jiro, haddii uu shatranjiga laacib shatranji yahay, wuxuu qaadan karaa go'aan qaadashow leeyahay.
Ko.
Go'aankaas oo qaadanayo wuxuu leeyahay xallin mushaakilku soo socda ayuu iska xallinayaa.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo muxuu ahay go'aanka uu qaadanayo mid hadduu khasaaro keenana uu ku qanacsan yahay, hadduu faa'iido keenana uu ku qanacsan yahay. Waxaa marka culummada saynisku waxay isku raaceen cunuga 6 jirka ee dheele cayaarta inuu yahay maajuur, qaangaar inuu yahay dhanka caqliga ah, dhalinta maaha, xagga caqliga.
Si fiican, dhanka aqliga ah. Waa gartay.
Waxaan rabnaa marka waxaa la yidhi shatranjigu waxaa waaye furaha ama qalabka waxbarashada. Waxaan u saaraynaa marka annagu hadda iskuulaadka kama doonayno inaan ka helno top players, waa ka soo baxayan, laakiin annaga hadda focuskeenu ma ahan inaan cayaaryahan caalamiya aan ka helno. Focuskeenu waxaa waaye jiilka soo baxayaa. Waxaan haddaaya cayaarta aan ku furnay barnaamijkeyna inay tahay inay macnaha loogu talagalay ciyaalka boqortooyada inay ka fiicnaadaan kuwa kale in loo soo saaray.
Kuwa kale.
Waxa aan raadinayna marka waxaa waaye jiilka soo baxayaa inay ka fiicnaan jiilalkii hore.
Waa gartay.
Waxaa waaye waxay wax ka qaadataa academically waxbarashada ardayga. Hadda tusaale yar, iskuulkan Hoyga Xamar oo aan geynay shatranjiga, ciyaalkii sanadkan form four-ka ahay oo sanadkan ka qalin jebinayay, shanta arday oo ugu horeysa, ugu buundo koreysa, shantu shan laacib waay.
Shatranjiga ciyaaraan.
Shatranjiga dheelaan.
Waa gartay.
Waxaa la hubiye marka aqoonta ardayga bartay shatranjiga academica inuu ardayga aan shatranjiga ani uu macnaha uu ka dheereynayo 50% oo maskaxda.
Dhanka maskaxda.
Sidoo kale waxay baraysaa shatranjigu, wuxuu barayaa ardayga inuu fikiro, ka fikiro waxa oo tallaabada stepka uu qaadayo,
Waa gartay.
ka fikiro stepkan uu qaaday ma u keenaa faa'iido mase wuxuu u keenaa khasaaro. Shan, shan, lix, toddoba tallaabo inuu sii saadaaliyo. Okay, taas marka waxay inuu dhalaaliyo maskaxdiisa ayay suuro gelinaysaa. Okay, waxaan rabaa tusaale yar xayaa xisaabta muxuu la yidhaha aljabra waxaa loogu daray waxbarashada inay dhalaaliso maskaxda ardayga.
Maskaxda.
Sidoo kale shatranjigu wuxuu ka mid yahay waxa dhalaaliya, kiciya, kobciya maskaxda qofta barata shatranjiga.
Waa gartay.
Marka annagu waxa aan raadinayno oon iskuulaadka aan ugu soconno oon iskuulaadka aan u qalabaynayno ma ahan inaan laacibeen helno kaliya, waxaa waaye generationka soo baxaya mustaqbalka dhow inay ka fiicnaadaan kuwa hadda jooga. Waa la hubaa inay ka fiicnaanayaan haddiiba shatranji bartaan.
Waa gartay. Wada shaqeynta aad leedihiin xiriirka caalamiga ee dunida ee shatranjiga intuu la egyahay? Sidoo kale doorashooyinka ka qayb gashaan?
Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir aada u wanaagsan. Xiriirka caalamiga ee shatranjiga waxaa ka sokeeya xiriirka gobolka Africa, xiriirka Carabta iyo xiriirka caalamiga. Saddexdaba waxaa naga dhexeeya xiriir fiican.
Annually, yearly waxaan dhiibnaa lacag oo $1,200 oo annual fee, registration fee la yiraahdo. Mar haddii registration fee aad diido, waxaa ku qasban tahay shirarka dhacaya caalamiga inaad ka qayb qaadato.
Waa gartay.
Okay, annaga hadda alxamdulilah dowladdeena waad iska tabaryar tahay, ticket ma dhiibta, isboortiga xataa hadda fund uma sameynin. Voluntarily waxaan ku baxnaa qaaraamaad aan ka qaadna Soomaalida aan ku baxnaa iyo jeebka yaga.
Waa gartay. Dabcan dowladda, wasaaradda isboortiga iyo sidoo kale xiriirada dalka ka jira iyo GOS oo kale ma kaashataan oo dabcan in wacyigelinta laga qayb galo oo ciyaartan si Soomaaliya heerkeeda u aad u kaco, ma kala hadasheen?
Muraali Goos macnaha waxaan ka kaashanaa xagga fikradaha, laakiin xag dhaqaale kama kaashano, waayo Goos waxaa waaye waxay wax ku qabataa waxaa la yidhaha solidarity fund.
Waa gartay.
Qorshe degsan oo barnaamijyo loo dejiyey oo dadka waxa cayaarto cayaaraha olympiisimka ah kaliya ayay fangaraysaa.
Si fiican.
Okay, cayaarta shatranjigu waa macnaha affiliate lama ahan IOC, waxay la tahay recognize, waa la aqoonsan yahay, waa ka madax bannaan tahay.
Waa ka madax
Taas marka waxay keenaysaa inaan Olympic Somali Olympic Committee ayna fangaraynin shatranjiga oo iyagu isfangareeyaan. Wasaaradda isboortiguna iyadaaba teeda iska macnaha ilaa iminka hadda budget dowlo budget dowlo Weli oo isboorti weli lama hayo, laakiin insha Allah mustaqbal dhow Ma waa ha wasaaraddu wax ma diidano, laakiin waxbaa gacanteedan wax ku jiro.
Weli lama hayo isboortiga. Inaad kala hadashaan waa qorsheynaysaan laakiin. Qorshe la'aan jira insha Allah. Waa Cabdiqaadir, dabcan iskuullada waxay ii sheegtay inaad iskuul macalin ka tahay, guddiga fulintana aad qayb ka tahay. Ma hadda qorsheynaysaan, xiriirka ma qorsheynayaa inuu tartamo u qabto ardayda iskuullada, maadaama ciyaartooyda inta badan la doonaya inay kasoo baxaan iskuullada ay dhigtaan?
Ha, sida ugu dhaqsiyaa badan hadda waxaan rajeyneynaa bisha hadda lagu jiro waa Agost, insha Allah waxaan jecelnahay 3 bil kabacdi inaan qabano tartan iskuulaadka, inta iskuul aan hadda just geenay inaan u qabano tartamo oo local ah haddii la
Iskuullada tagteen macnaha ma yihiin kuwa u basil oo idin soo dhaweynaya, mise waa kuwa inta badan aan danaynayn inay ciyaartooyda baraan ciyaartan?
May, waa aaday aada ugu bisil yihiin. Ayagaa waxay noo soo qorteen arji inaan u tagno, macalimiin u noqono, u dhigna iskaakada, ma mid anaga aan ka doonno maaha.
Waa gartay. In guddoomiye, dhowaan magaalada Muqdisho waxaa ku yeelateen kulan ballaaran oo ku dhisteen guddiyo kala duwan. Guddiyadaasi maxay ahaayeen, shaqadoodasi maxay tahay?
Guddiyadu mid guddi walbaba wuxuu leeyahay shaqo mucayan ah.
Waa gartay.
Guddiyada waxaa macnaha mar haddii uu shatranjigu uu xoogaa yaro ballaartay oo meeshi oo taagnaa jiray oo hore uga sikaday, waxaa qasab noqotay in macnaha laamihiisii la ballaariyo. Marka guddiyada ama guddiga anshaxa, guddiga farsamada, guddiga tababarada. Marka guddiyadu waxay qaban doonaan shaqo mucayan ah oo horumarinaysa shatranjiga iyo isboortiga. Macnaha xiriirku annagu waxaan nahay guddigiisi fulinta, waxaa wax qabanayana guddiyada oo hoose waayo. Marka guddigiyada aan hadda dhisnay waxaan ka rajaynaynaa inay dhaqaajiyaan mishinkii dhaqaaji lahay shatranjiga wey. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu guddiga aan dhisnay inay kasoo dhalaali doonaan wixii shaqadii loo dhiibo loo cayimay.
Dabcan waxay ii sheegtay in ciyaartan ay tahay ciyaar maskaxeed oo aysan ahayn ciyaar dabcan awood ku qotanta. Maadaama ay tahay ciyaar maskaxeed, waxaa igu maqaalaa in madaxweyneyaal dunida caanka ahaa iyo shakhsiyaad caan ahaa inay ciyaari jireen. Ma jiraan? Maxaa yaas ka mid ah?
Ciyaartan shatranjiga waxaan hadda brogaraamyo badan oo hadda aan haynaahi caalamka dadka oo noqday ama saraakiil sarsare oo ciidan ama madax waa dadka ku soo barbaaray academically markay yaryaarayeen shatranjiga. Okay, waxaan hadda waxaa kow Africa hadda waxaa dheela ninkan la yidhaahdo madaxweynaha South Africa Jacob Zuma waa dheeliya. Bill Clinton wuxuu ahay cayaaryahan. Kremlinka kii xukumi jira muxuu ahay Mikhail Gorbachev laacib uu ahay. Marka waxa oo u saamaxay inay noqdaan madax oo maqaam sare gaarsiiyey ayaa ah inay ka sarreeyaan dadka ay ku levelka ahay oo xilligaas la noolaay, inay ka level sarreeyaan ayaaba gaarsiisay.
maqaam sare gaaray
Waxaan dhihi karnaa shatranjiga ayaa gaarsiiyey inay noqdaan madax.
Waa gartay. Dabcan waxaa ii sheegtay in dhowr kun oo sano ka hor la ciyaari jiray ciyaartan. Marka markii ugu horeysa la ciyaarayay maxay ku bilaabatay? Dabcan qamar bay ahayd, Mise ciyaar caadi ah loo ciyaari jiray?
Cayaarta waxaa lagu soo saaray inay horta kow Royal family waxaa la yidhaha, royal game aba la yidhaha, boqortooyadaa dheeli jirtay.
Royal family.
Waa gartay.
Boqortooyada waxaa ka dhaxlay ciidamadii ilaalinayay.
Aa ka bartay.
Aa ka bartoo ka dhaxlay. Waxaa loogu talagalaa marka strategy, waa strategy game waa iyadana.
Waa gartay.
Marka
Xitaa ma la dhihi karaa dagaalka xitaa waa lagu falgeli karaa?
Yes, waxaa iyada waxay ku salaysan tahay dagaal, weerar iyo difaacay ku salaysan tahay.
Waa difaac weerar. Waa gartay.
Marka waa militariga ayay u muhiim ahayd. Xiliyadan dambe ayaa la ogaaday inay strategic game tahay oo ay scientific tahay oo ay ubadka iyo iskuulaadka ay anfacayso, laakiin berigii hore waxay ku salaysneed royal familyga, ciidamada halkaasay ku salaysneed. Okay, mar baa caalamul islaam markay timid, islaamku wuxuu yidhi shatranjigu waa qamaar, waa baana la saaray marka.
Waa la ganaaxay.
Waa baan, waa caalam islaam waa laga joojiyey.
Waa la joojiyey. Mamnuuc. Waa gartay.
Then doodo badanoo la galay iyo waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda markii la arkay ayuu ogolaaday haddana caalamu islaam inaysan ahayn, la caddeeyey qamaar aysan ahayn. Marka shatranjigu waa aqoon, shatranjigu waa branch ama laan ka mid ah cilmiyada oo lagu takhasuso. For example, ardaygaanu hadduu dugsi dhexe sare oo ka soo baxo, wuxuu noqon karaa, wuxuu ku takhasusi karaa shatranji.
Takhasus aad noqon kartaa.
Takhasus caadi u qaadan karaa.
Waa gartay. Sidoo kale guddoomiye, maadaama iskuullada inta badan aad diiradda saarteen, waxaa dunida ka jirta in iskuullada qaarkood manhajka lagu daro oo dabcan dowladaha lagala hadlo arrintaasi, ciyaartooyda iyo ardayda maskaxdooda ay u kobacdo. Marka arrintaasi ma kala hadasheen iskuullada si ay manhajka ugu daraan wasaaradda waxbarashada?
Waxaan rabaa horta inaan kuu sheega, caalamka oo dhan wuxuu qaatay in manhajka waxbarashada dugsiyada lagu daro.
Waa gartay.
Okay, waxaan haynaa marka caddaymo. Waxaan la xiriirnay kooxdan oo guddiga manhaj Soomaaliyeed, waxaan la xiriirnay dalladaha, waxay noo ballan qaadeen inay ku darayaan manhajka waxbarashada Soomaaliya, laakiin aynan shatraji ahaan aynan ugu darayn, ay ugu darayaan isboorti ahaan.
Waa gartay.
Annagana waxaan ka codsanay, maadaama ay tahay shatranjigu scientific, ay ka waxtar badan tahay maadooyin badan oo curriculumka ku jira, in curriculumka si caadiya loogu daraan ka codsanay.
Waa gartay. Manhaj laga dhigo.
Weli waxaa noo socda marka doodiyaa noo socota.
Dabcan soo ma ka wanaagsaneyn in wasaaradda waxbarashada aada martaan, maadaama wasaaraddii dabcan ay hoos tagayeen ay tahay daladaha, inaad kala hadashaan oo arrintaas ka dhimaysaan, sooma fiicnayn?
Waa iyadana waa u socnaa, laakiin the first waxaa waaye stepka aan qaadna. Marka hore waxaan horta tagnay dalladaha, dalladuhu saas nooma soo dhoweyn. Guddiga waxaan tagnay haddana diyaarinta manhajyada, iyagu waana soo dhoweeyeen. Waxaa noogu xiga marka inaan uun dood la qaadano wasaaradda waxbarashada, aan geyno proofska waxtarka ay u leedahay ubadka iyo generationka aan u geyno. Wixii ay nala qaataan oo arkayna insha Allah.
Waa gartay. Dabcan qayb iyo qayb ayay ka kooban yihiin labadan dhinac. Haddaan inta ka soo bilaabo guddoomiye, maxaa la dhahaa, maxay u taagan tahay?
Soomaaliga waxaa lagu yidhaha qalcad, laakiin waxaan caalamiyan marka la qoraayey, marka la dhigaa, waxaa la yidhaahdaa rook.
Waa gartay. Mid walba magac gooni wataa, soo maha?
Rook aa la yidhaha, yes.
Waa gartay.
Knight aa la yidhaha, waa faras aan dhahnaa annagu.
Waa gartay.
Bishop aa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Annaga gantaalaan dhahnaa.
Gantaal Soomaalida.
Haa.
Waa gartay.
Boqor, king, boqoraan dhahnaa.
Boqor. Waa gartay. Boqorka ka ugu weyn waa miya?
Kan u weynaa.
Waa gartay.
Boqoradaa la yidhaha. Kan pawn waa askari aan dhahnaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Iyadanaba marka intaasay ka kooban tahay.
Si fiican.
Okay, sidoo kale mid walbaba wuxuu ku shaqeeyaa bar iyo muxuu ahay xariijin u gooni ah.
Uu leeyahay.
Markii la safaayo mid walbaba wuxuu leeyahay meel saldhig u ah oo ka duulo.
Uu leeyahay. Hadda tusaale ahaan kan dhinacan jiro oo kale haddii aan inta keeno, waa ciyaartaas ma qabanaysa, soo maha?
Maya, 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 maya.
Waa gartay. Mid walba lambar uu leeyahay iyo qayb gooniya.
Ha, waxaa waay hadda for example meeshaasay ay tagtay, waxay ku shaqaysaa marka iyadu verticalna waa u shaqeydaa, horizontalna waa u shaqeydaa. Wixii bartaa soo galo dhan waa la kacay, waa qaabka ee loo dheelo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Cabdiqaadir, dabcan xulka qaranka, xul qaranaa leedihiin oo ciyaar caalami ka qayb galo. Guulaha aad gaarteen waxaa ka mid ah guul ciyaartooyda qaranka soo hooyeen ciyaarihii ka dhacay Baku, Azerbaijan. Bal ka waran guulahaasi iyo wixii laga dhaxlay?
Wallaahi horta aad iyo aad guulahaas horta waxay dadka Soomaaliyeed oo ciyaarta jecel niyad u yeeleen inay Soomaali awoodi karto xitaa inay u soo baxdo.
Koobka adduunka.
Waa gartay.
Hadda Baku waxaan ka keennay dalal naga koreeyey, 35 dalaan dhaafnay.
Waa gartay.
Sidaan ognahay waxaa waaye Soomaaliya ma haysato fan badan oo ciyaartooydii in la xareeyo muddo 3 bilood tababar ay qaataan, agabyada u baahan yihiin, macnaha applicationo geedan laga ciyaaraa jirto, cajalooyin ma haystaan.
Si fiican. Si fiican.
Anagoo saas ah haddii aan 35 dal ka kormarnay, marka darajo weyn ayna gelisay insha Allah.
Haddii fan la helo meel fiican aa la gaaraya.
Insha Allah.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan Cabdulqaadir sii kabo. Waxaan rabnaa annagu haddaan Soomaali nahay maskaxiyan caalamka inaan xoogaa maskaxdeena, waxaan ku faannaa inaan xoogaa maskaxdeena ay furfuran tahay. Okay, waxaan aragnay marka shatranjigu inuu yahay tan kaliya oo Soomaaliya ay maqaam ku gaari karto haddii laga shaqeeyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Markee xoog uma baahno.
Waa gartay.
Waxaa la yidhaha iyada shatranjiga waxaa la sports for all. 80 jir iyo 8 jiraa wada dheelaya, indhoole iyo mid indhalaha wada dheelaya.
Waa gartay. Waa gartay. Macnaha qofka hadduu amoole yahay macnaha waa ciyaari karaa.
Ha, ha.
Macnaha waa
Bilaan waxaa jira cayaaro oo 20 garoona loo safaa, dadka garan masarisa blind default waxa la yidhaha la sameynaa, indhaha laga xiraa oo 20 garoon la dheelaa.
indhaha laga xiraa. Waa gartay.
Markee marka qoftan waxaa la leeyahay waxay ka dheeshay meel hebel.
Si fiican.
Okay, meel hebel waxaan kusoo jirjiro ogaa, meel hebel laga qaado leeyahay oo qaada asiga.
Waa gartay.
Marka ha indhoolaha dheelaaya, dhagoolaha dheelaaya, jiiskaa dheelaaya.
Waa u xisaaban tahay. Waa gartay. Macnaheed da hadda ciyaarahan looga fadhiisto ama looga baxa ma jirto.
Ma jiro walaahi inay waa jiraan oo hadda ma wada dheeli karaan haddii internationally oo tournament caalami la dheelayo, nin gaboob oo maskaxdiisu isku dardarantay iyo nin oo hadda fareeshuhu ma tartami karaan qof.
Macnaha macnaha qofka tabartiisa tabartaada qofka ciishan waa sida isku laakiin hadda sharci ka reebaya ma jiro.
Ha la sharci kaa reebaya ma jiro. Senior gamesaa jira, junior gamesaa jira. Aniga hadda waxaa la waxaan aan rabaa inaan ka qayb qaato mid oo la yidhaha senior gameska, more than 60 aa la rabaa.
Waa gartay.
Ya marka da'daada ma gaarin aa la yidhi, ma ka qayb qaadan kartid.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka 70 jir iyo 80 jir aa dheelaya taas.
Waa ka culus tahay. Waa ka culus tahay.
Ya.
Waa gartay. Gudoomiye, shaqo kastoo la qabto horta waxaa loo baahan yahay fan ama qarash. Wax in la kiciyana waxay u baahan tahay in dhaqaale la helo. Xiriirka dhaqaale intuu ka helaa?
Xiriirka dhaqaalihiisu waxay ku beesgaraysan yihiin retired players oo ka fadhiista ciyaaraha ayaa jeebkooda wuxuu u soo dhacay qaaraamaad ay meel dhigtaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Hadda waxaan rabaa tusaale yar, Baku safarkeyni tikidhada cayaartoyda $16,000 ahayd. Okay, 3 biloodaan ka shaqaynaynay saan ku heli lahayn tikidhada. Qaaraamaad ganacsata ka qaad 100, $10 aruurina, 10, 20, 50, 100, iyadiyaa kaalmo noo noqotay. Sidoo kale retired playersku waxay iyaguna aruuriyaan qaaraamaad si annual feega loo dhiibo, yearka loo dhiibo, registrationka. Waxaan marka anagu soo wadnay 20 iyo dhowr sano, 4 sano, 20 iyo dhowr sanaan soo wadnay oon jeebkeena ku soo wadnay. Waxaan marka sugaynaa insha Allah in dowladdeenu inta xoog yeelato isboortiga fankiisa meel inta u saarto, lagula xisaabtamo dadka haga isboortiga lagula xisaabtamo, guulahay gaaran lagula xisaabtamo.
Meelahay geeyaan in guulahay gaaraan. Waa gartay. Waxaa lagu doortay xiriirkan 2000. Markii waqtigii ka horeeyey Soomaaliya ma lahayd tartamo ka qayb geli jirtay oo ciyaaro caalami ma ciyaari jirtay?
Horta anigu cayaartan waxaan bartay 72 sanadku 1972-dii aan bartay.
Waa gartay. Oo ciyaaryahan ahayd.
Ha.
Waa gartay.
Markaas waxaa jira guddoomiye shatranjiyaa jiray oo international contact la leh, laakiin tartamo lagama qayb gali jirin, inuu asugu uun shirarka ka qayb gala mooye tartamo lagama qayb gali jirin.
Si fiican. Waa gartay. Waa gartay.
Okay, cayaartan annaga marka aan dheelayna waxay noo ahayd wax oo laysaga falaado, waktiga laysaga baashaalay noo ahayd hob.
Waa iska baashaal baashaal. Waa gartay. Waa gartay.
Inay wax tahay cayaar caalamiya tahay, tartan ay leedahay, xiriir ay leedahay, waxay ka dambeeyey 1998 yaan ogaanay.
Waa gartay.
Markaasaa xiriirka loo magacaabo, Allah u naxariisto Farax Sidika marka hore la xiriiray xiriirka caalamiga, asiga ayaa fiigi shubay, aqoonsi international aan helno. Markaas kabacdi ayaa la ogaaday inay shatranjigu waxa uu yahay, qiimaha uu leeyahay aan ogaanay. Hadda xiriirka ayaa soo bandhigay inay macnaha shatranjigu ay tahay aqoon loo baahan yahay, laakiin ka hor waxay noo ahayd jarta lagu dheelo, jarta lagu dheelo geedaha hoostooda, ambivitayaasha lagu dheelaa iyada.
Waa iska ciyaar. Geedaha. Okay. Waa gartay.
Marka hadda Waxaan rabaa fursaddan caaw aadna siiseen inaan waalidiinta jiilka soo koraya, waalidiinta jiilka soo koraya, dugsiyada, maamulada, macalimiinta inay ogaadaan inay tahay tan kaliya oo ubadka ka ilaaliya muxuu ahay waxyaabaha oo mukhaadaraadka iyo ka ilaaliya.
Muqaadaraadka oo kale.
Marka cunugan wuxuu noqonaa nadiif, mukhaadaraadkuu ka ilaalinaa, aqoontiisuu kordhinaa. Marka inay xoogga saaraan wixii oo macluumaad ay u baahdaan inay kala soo xiriiraan xiriirka.
Waa gartay, Cabdiqaadir. Dabcan ciyaartooyda ciyaarta kubadda cagta oo kale iyo kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud oo kale waa dunida caanay ka yihiin, waxay qaataan lacaga mushaar oo aada u badan. Ciyaartooyda caanka ee shatranjiga ciyaarta dabcan dhaqaalo iyo ma ka abuuraan?
Tusaale ahaan, haddii ciyaartooy laacib ay noqotid, hadda waxaa jiro niman qaranka Maraykanka u dheelo oo la dhahayo Nakamura. Qaranka Maraykanka qaatay, wuxuu kasoo gatay dalkan maxaa la South Korea.
Waa gartay.
Laakiin hadda wuxuu u dheelaa America. Wuxuu macnaha dhalashaa la siiyey, ma aha mid oo sida ciyaaryahanadan camal oo lacag la siinaa asalna wadankiisa u dheelaya. Tan waxay tahay tusaale laacib fiicana noqotay, wadankii markaas aad kula heshiisaan inay ku siiyaan sharcigooda, baasaboorkooda, aad u dheeshid, sanadkii mushaar ay meel ku saarayaan iyo tartamada ka qayb gashid.
Waa gartay.
Laakiin maaha sida hadda sportskan oo kale ciyaaryahanada oo asagoo qaran u dheela haddana koox kala qaadanaysa maaha.
Waa gartay. Mushaaraad. Waa gartay. Micnihii tartamada laga qayb gelayo ma ku xusan yihiin macnaha abaalmarino oo lacageed oo qaali ah oo ciyaartooyda ay helaan?
Ha.
Yes.
Waa gartay.
Hadda ciyaar maalin hore dhamaatay oo waxaa qaaday Sowel nin la dhahayo, wuxuu qaatay maxaa la $74,000.
Waa gartay.
Ninka ku xigan wuxuu qaatay 44,000. Marka taasoo kale macnaha hadda waxaa waaye 10-ka adduunka ugu sareysa waaye. Macnaha hadda ma loo xaqaltaagi karo, laakiin muhiimadda aniga waxay tahay focuska in ubadka Soomaaliyeed ay ka madax banaanaadaan waa kaas iyo waa kee, ay noqdaan dad active ah, wixii dana ogaa karo.
Waa gartay. Gudoomiye, shatranjiga dalka ugu khatarsan oo macnaha ugu activesan adduunka waa dalkee?
Waxaa la qiyaasaa dadka ugu khatarsan inta ugu top 100-ka wadankee ugu cayaartooy badan.
Waa gartay.
Waxaa waaye marka hore first waxaa la qiimeynaa inta ugu sarreysa, 100-ka ugu sarreysa caalamka.
Waa gartay.
100-ka ugu sarreysa caalamka, wadankii ku leh 10, wadanka ku leh 20 ayaa caalamka ugu sarreeya. For example, Ukraine 100, top 100-ka waxay ku leedahay 20 cayaartooy. Okay, wadan marka oo iyaga cayaartooy ahaan ku dhan tiro ma jiro, laakiin yaa adduunka haysta haddii la yidhaahdo world championka yaa ah? World championka hata Norway ah.
Waa gartay.
Nin oo la yidhaahdo Carlsen ayaa world champion ah. Hore waxa uu ahay nin la yidhaahdo Topalov, hore waxa uu sii ahay Karpov, Kasparov, Anand oo Hindi ah.
Waa gartay.
Marka taas waa world championka, laakiin top 10-ka, top 100-ka, top 10-ka ninka kule shan kule waa ka fiican yahay, waa ka sarreeya ninka hal kule.
Si fiican.
Ya?
Si fiican.
Marka hadda Ukraine wadanka la yiraahdo ayaa ugu cayaartooy badan grand masterska marka la xisaabtamaayo. Grand master marka waa darajada ugu dambeysa oo uu qaato laacib. Grand master, how many grand masters ayay leeyihiin wadan hebel? Grand masterka haddana sii kala sarreeya oo category kale leh, sida oo tenniska waa aragtay,
Super Master.
Si fiican.
kursiga koobaad, seat one, seat two, saasay u kala sarreeyaan.
Saday kala leeyihiin. Waa gartay. Hadda waxaa macquul ah in dhalinyaro badan ayna daawanayaan oo xiiseynaya ciyaarta shatranjiga. Gudoomiye, maxaad u sheegaysaa dhalinyaradaas?
Waxaan u sheegayaa cayaartan shatranjiga waxay anfacaysaa aqoontaada, dadnimadaada iyo waxa qualitygaaga. Dhalinyarada soo koraysa waxaan kula talinaynaa si ay u noqdaan jiil ka sarreeya dadka kaleetood inay shatranjiga bartaan, dhex galaan websaytyada, dhex galaan macnaha dadka aqoon-yahanadaahu barnaamijyada ay ka soo ixtiraaqanay soo bandhigeen.
Waa gartay. Gabagabadaan soo gaarnay. Cabdiqaadir, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa aad u direyso dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ardayda iskuullada ee ku aadan barashada ciyaartan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan horta dadka ka iloob inaan dhex gashtaan rabaa. Waxaan furnay center ku yaalo degmada Hodan, waaxda Kacaan. Waa centerka lagu tababaro ilmaha, si joogtana u furan saacadda laga bilaabo 9-kii macnaha galabtii ilaa habeenkii, maxaan ku rahdaa, 4 saac.
3 saac.
Tan markaan usoo noqdo iskuulaadka iyo dhalinyarada, waxaan leeyahay horta gamekan waa gameka keliya ee Soomaaliya adduunka la qaybsan karaan. Tusaale banooni, Soomaaliya si kasta oo loo tababaro, meel loogu xareeyo, wax ma keeni karaan sababtooda quality ahaan.
Micnaheedu waxay u baahan tahay awood dheeri ay u baahan tahay.
Tan laakiin waa dad creative Waa ka dhowdahay.
Waa ka dhowdahay micnahe. Waa gartay. Marka in la bartaa ku talinaysaa.
In la barta.
Waa gartay. Gudoomiye, gabagabadan soo gaarnay. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa ardayda iskuullada, waalidiinta, sidoo kale wasaaradda waxbarashada, wasaaradda isboortiga iyo dhammaan dadka ku daawanaya ee dabcan xiiseynaya ciyaarta shatranjiga?
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay shatranjiga ilgooriya ku fiirshaan.
Waa gartay.
Sidoo kale wasaaradda waxbarashada waxaan ugu baaqayaa, ku guubaabinaa, ka codsanayaa si jiilka soo koraya u noqdaan jiil aqoon-yahano leh ah, maskaxdoodu ay furfuran tahay, dareemi karaa wax kasta oo wanaag iyo wax kasta oo xun. Wasaaradda waxbarashadu inay ilgooniya ku fiirso barashada shatranjiga. Caalamku wuxuu sameeyey barnaamij la yidhaahdo barnaamijka barashada shatranjiga dugsiyada. Dhammaan caalamka intiisa badan waxay ku dareen manhajka dugsiyada iyagoo. Marka waxaan aada iyo aada wasaaradda waxbarashada, ubadka dugsiyada, macalimiinta waxaan ku guubaabinaa inay shatranjiga dhex galaan. Haddaan anagu hadda iidhah aan u sameynaa wax weyn ma kordhinaysa, laakiin iyagu ay dhex galaan oy arkaan, na weydiiyaan waxyaabaha ay uga baahan yihiin.
Waa gartay.
Marka waxaan rajaynayaa insha Allah wasaaradda waxbarashadu inay ku duri doonto curriculumka ama manhajka waxbarashada ay ku duri doonto shatranjiga haddii Alla yiraahdo.
Aada umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeena ciyaaraha toddobaadkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee shatranjiga Axmed Cabdi Xasan oo loo yaqaano Wataac iyo Cabdiqaadir Nuur Maxamuud oo isna loo yaqaano Botis oo caawa barnaamijka igala qayb galay, islamarkaana inta badan waxaynu kaga hadalnay ciyaarta shatranjiga iyo faa'iidada ay leedahay. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa injineerada kale Fuaad Muxudiin Khaliif iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Waa saaxiibkeena Xabiib Axmed Cali oo idin leh isboorts horumar leh insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Isboortiga taageer.
Isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.
Takule isboortiga taageer.